Raxmatullah dhammaan asxaabta igu xiran dhinac walba social media, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Wadadan waa Ex Control Afgooye, laamiga kasoo tagay ee Afgooye aado. Waxaan joogaa Tabeelaha amaba saa u taqaanaan area Galmudug. Masaajidkan hadda kaamirada ee idiin qabanaysay waa masaajidka afar munaaradlaha, Masjidu Waalideyna la dhahaa. Areadan waa Tabeelaha Galmudugna waa la dhihi karaa, Tabeelahana waa la dhihi karaa, laakiin Tabeelahay caan ku tahay. Wadadan aan hadda kasoo leexanay masaajidka waa kaasaa oo afar munaaradlaha, waxay ka martaa dhinaca Tabeelaha. Macnaha masaajidka hadda baloogii masaajidka le ku socona waa aragtaa, laamiga waa kaasaa, masaajidkana waa kanaa. Waxaa noo dhexeyso masaajidka iyo hadda dhulkan aan taagana hal feetaa u dhexeyso. Meeshaan waa Hoyga Xamar. Derbigan hadda dheer ee wareegsan waa Hoyga Xamar. Waxaa laga yaabaa dadka qaar Tabeelaha xitaa inaysan si fiican u garanaynin, laakiin meeshaan waxaa u taaganahay inaan wax walba idinka raadhiciyo, inta taqaani intaan aqooninba. Tabeelaha Ex Control Afgooye markii laga imaado Asluubta lasoo dhaafo, waxaa imaanaya Tabeelaha. Waa aragtaan iskuulka Hoyga Xamar qeybtiisa tabeelaha ku qoran derbiga. Waxaa imaanay wado oo isgoys ah. Derbiga iskuulka aada u weyn yahay, wuu wareegsan yahay. Waxaa marka iibka ah horeba inaa idin tusiyo waxa waaye derbigan hadda aa ku imaanay. Waxaa ku jira hal boos oo laamiga ka noqonayo block yaanan odhanin, booska shanaaduu ka noqonaya laamiga. Cabirkiisa waa finti ber finti, waa 20 20. Dukumentigiisa waa rasiidii sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Qiimaha lagu rabana waa 85,000 oo doolar. Derbigan wareegsan ee masaajidka dhinaca kaleeta ka mara, hal balooga udhexeeya masaajidka iyo derbigan. Macnaha booska idiin sheegayo masaajidka hal balooga udhexeeyo, waa 20 20 cabirka. Dukumentiga waa rasiidii sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Jidka ama wadada a usoo marnay ee booska uu kusii jeesanayo, wuxuu usii jeesanaya jihada oo iskuulka Hoyga Xamar, balse wadada qashin ay leedahay. Qashinkaasna waa wax la iska nadiifin karo oo derbiyadan hadda wareegsan oo kaleeto dadka iska lahaaba laga rabaa inay qashinka ka nadiifiyaan meesha oo ay ka taxadaraan nadaafadda. Nadaafadda waa iimaanka barkii. Waa aragtaan deegaankaasaan uu qurux badan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhulkan marka fintiga ah, dukumenti Siyaad Barana ah, Galmudug shaqo kuma laha. Galmudug waa taqaanaan dhul dowladeeday ahayd, balse dowlad kalaa bixisay oo waxay leedahay sharci oo dowladda Xasan Sheekh ah. Galmudug oo dhan sharcigeeda waa dowladii Xasan Sheekh. Waxaa arkay dadaa waxay ku dhahayaan waxaa ka rabaa Galmudug dhul oo finti berfinti oo dukumenti Siyaad Baraa. Galmudug inta magacaas wadata ee xaafadda kooban wax sharci Siyaad Baraa lagama helo, wax fintiyana lagama helo. Waa dhul hadda la bixiyey, dowladaa bixisay, sifo sharciyuhu ku baxay, wax cilad iyo ceeba ma laha, balse Siyaad Barana ma aha, fintina ma aha. Tabeelaha iyo markaa masaajidka Masjidu Waalideyn dhankan tabeelaha kasoo aadid waa helaysaa macquul. Waxaa kaloo hadda imaanay boos asagana laba jidla ah oo masaajidka waxaa ka xiga hal boos. Booskan laba jidlaha masaajidka hal boosaa ka xiga, waa boos laba jidla ah, wadadaanu saaran yahay. Waana aragtaa laamiga suu kuugu muuqdo. Cabirkiisa asaguna waa finti berfinti, waa 20 20. Dukumentigiisu waa rasiidiisa barlog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah, laba jidla ah, maasha Allah. Qofkii kolley asagana siyaasadiisa ganacsi isticmaalo aada uga faa-iidaya oo meeshaan maanta dabaq dhowr biyaana ninka inta ka dhista, hoos oo dhan ganacsi iyo baqaaro ka dhiga, korna abaarmanti ahaan u kireysta. Kiradu waa qaali. Hadda eriyadan waxaa laga yaabaa halka abaarmanti inaad 300 ku kireysatid ama 350 ama labada qol oo kaleeto 250, orod ay ugu kireysmayaan dadka. Marka kirada daneeya ee daneynaya dhul ganacsi ay ka sameystaan, waa dhulkii ay ku faa-iidi lahaayeen, sababtoo ah labada dhinac jidadka ka mara qofka hadduu inta interlock saaro, meesha hormariyo, uu ka sameeyo ganacsi weyn oo qurux badan, korna guri deegaana ka sameeyo, aada ugu baxaya ganacsiga, maasha Allah. Tabeelaha iyo Galmudug hadda eriyadan markaa joogno wax farqiyaha u dhexeeya ma laha. Masaajidkan Masjidu Waalideyn dadka Galmudug degan oo dhan meeshaana ku tukadaan. Midda kale, wadadan hadda aan ku soconno jidkiisa labaad Galmudugaa ka bilaabanayso, hal baloog unbaaba u dhexeeyaba. Macnaha magacaan uun Galmudug waa eriyadaas, intaas xaafadahaas oo dowladda Xasan Sheikh ay bixisay.
La sharciyeeyey nuucaa ah. Markii baloogaas aa kasoo dhawaatid oo baloogan aa imaadid, waxaa u imaanaya dhul fintiya ee dukumenti Siyaad Barre ah. Saasay qarka iskugu saaran yihiin. Wax hadda la dhihi karo farqi intaa la egaa udhexeeyo oo weyn anigu ma arko. Bale hadda Galmudug eriyadeeda markii boosku saan laamiga uu aada ugu dhow yahay, intaa waan ka qaalisan yahay. Waxaa idin leeyahay marka ayadana waan idinkaga keeni doonaa oo dad aniga hadda dalabaadkan waa la ii weydiiyey, aadaa la ii weydiiyey. Masjid Waalideyn agtiisa dhul fintiya ka rabnaa oo dukumenti Siyaad Baraa. Way igu soo noqnoqota su-aasha. Alxamdulilah, ilaah maanta ii suurtageliyey. Ta kale, Galmudug waxaa guryo iyo dhul aa ka heynana waan idin soo bandhigi doonaa. Ogaadana, haddaa Galmudug aadid oo aa finti iyo weydiisid dukumenti Siyaad Barre, adigii jeebkaaga waa. Guryaha sii jeeday Galmudug ka bilaabanay oo hadda muuqaalka aa ka arki kartaan. Dhulka Galmudug laga helo o dhan cabirkiisa waa 20 15, dukumentigiisuna waa rasiidii sabaroog dowladda Xasan Sheikh ah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.